Taliyaha ciidanka booliiska ah degmada Burtinle ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Waxaa warbixinta warka noo soo diray Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Burtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtuna, maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda. Waxaana taliyaha uu caddeeyey in ammaanka uu aada u wanaagsan yahay, ciidamaduna ay ka shaqaynayaan ammaanka. Taliyaha ayaa waxa uu ka hadlay burcad muddooyinkii dambe ay ka cabanayeen dadka reer guuraaga ah, kuwaasoo kasoo xado xoolahooda uuna iibgeeyay magaalooyinka. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in kooxdan ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan kugu yeeray halkan waa xafiiskii degmada Buurtinle ee saldhigga ciidanka booliska ee degmada Buurtinle, warbixin ku saabsan ammaanka degmada Buurtinle dhammaanteed iyo inta ay xukunto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ammaanka degmada Buurtinle. Ammaanka degmada Buurtinle waa fiican yahay, aada buuna u wacan yahay inta aan ka war hayno oo ayada ay xusto. Wax dhibaataa oo haba yaraatee ka jira ma jiraan. Waxaan rabaa laakiin inaan u sheego dadweynaha degmada Buurtinle iyo tuulooyinka ay xukunto dhibaatooyin loo baahan yahay in laga hortago oo ciidanka booliiska la doonayo tillaabo inuu ka qaado, dadweynuhu ay la rabo inay tillaabo ka qaadaan oo waayaha kanba kusoo laalaabanayay aagaarkeenaan degmada Buurtinle oo aan laga aqoon jirin. Arrimaha waxaa ka mid a baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa soo gaara oo laga hortagaa in lagu qaato xoolaheenna miyiga jooga oo tuuga inay soo baxday, saqajaamiina awrtii inay xadahayaan oo soo kaxaysanayaan, suuqyada ay keenahayaan oo ay ka gadanayaan, arigii inay qaadanayaan oo aryihii hadday tagaan markay harsanayaan ama meel ay joogaan duujaad ka dhargo inuu leeyahay, "War kaalay, gaariga kan ii qaad, anigaa leh." Ari baa loo tegahayaa, maarkadyaa la saarahayaa, waa lala tegahayaa, suuqyadaa lala aadaya. Awrtii baa lasoo kaxaysanayaa, hoggaan baa lasoo gashanayaa, suuqyadaa la keenahayaa, waa la gadanayaa, waad la socotaan, saldhigyadaa lagu qabto. Waxaan rabnaa inaan digniin ka siino dadka xoolo dhaqatada oo reer miyiga ah. Waxaanan leenahay xoolihiinna waa loo soo galay. Nimaan Ilaahay aqoon oo Islaamka aqoon oo jaad cunahaya oo saaqida oo reerkoodu deesheen oo tuuga ma ahana wax kale aan u jeedin yaa hawshaa samaynaya. Waxaan leenahay ciidanka biliiska kusoo sima, ma laga daalahaye, xukun baan ku dhufanaynaa. Waad ogtiina kuwo badan baan ka qabanay oo waa xukuman yihiin oo gaal sidaa la geey. Waa ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaanba oo Puntland waxaan ka codsanaynaa inaysan wax sheeda la gelin dadka tuugada ah oo waxaa caadaystay. Waxay isticmaalayaan, waa la socnaada, qaybo biliiska ka mida waxay dhahayaan, "Kaale gacanna sii." Waxaa suurtooda kuwa biliiska ka mida inay qariyaan oo ay gacan siiyaan. Waxaan leenahay kuwaasna saraakiisha ciidamadu tillaabo waa inay ka qaadaan oo gaal shire iyo ciidamadana laga saaraa, gaal shirena u diran kuwa tuugada gacan siinaya. Kuwaan tuugada gacan siinahay waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin oo ciidanka biliiska ah waxay u tahay. Beenna sheegi mayno, culimmadaada weydiin ka dhan ninka biliiska ah oo Ilaahay dartii u shaqaynaya oo mushaarka muddada ka maqan yahay hadday suurtoodo ama mushaarka qaadanayo ummadda u dhaartay oo sidii ummadda Ilaahay ugu talagalay u shaqaynaya, waa been ma ahanoo fii dakhli janna weeyaan. Weydiiya culummada, haddaad dadka u shaqaynaysa oo aadan eex ku shaqaynahayn oo aadan qabiil ku shaqaynahayn oo kanaa ku-xiga aadan ku shaqaynahayn, waxa weeye juhdi badan baad haysaado ummaddaad u shaqaynaysaado, ajar badan iyaad helaysaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.